Markay intaa habaysay, hagaajisoy dhammaysay, markay intaa habaysay, hagaajisoy dhammaysay, dalka horumarkiisa miyaysan ugu horeyn haweenka, haweenka Soomaali, haweenka Soomaali, haweenka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmad. Daawadayaal, idin ahaantiinba kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Amuuraha Haweenka oo alaab aad uga barateen inaad ka daawataan TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka Amuuraha Haweenka alaab waxaynu kusoo qaadanaa haweenka iyo waxyaabaha quseeyo iyo islamarkaana kobaca ay ka sameynayaan noloshooda iyo waxyaaba aynu ku dhiirigelinayno. Maanta barnaamijka waxaa idiin soo saarteen la socodsiinaysa anigoo Anasteex Cabdulqaadir Xasan. Waxaana igala qaybgelaya Faadumo Xasan Maxamed, gaashaanla sare oo ka tirsan booliska Soomaaliyeed.
Soomaali.
Faadumo, kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Amuuraha Haweenka.
Waa ku dhowahay, aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Ciidanka booliiska waxa waaye ciidan fac ah oo 74 sano ayuu jiraa ciidanka booliiska. Mataqaanaaye, waa hay-adda keliya oo aanan weligeedba baabi'in oo burbur gelin oon dhibaato gelin waaye ciidanka booliiska. 74 guuradii ayaa 20-ka Diseembar ayaan u dabaaldegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciidanka booliiska wuxuu ka kooban yahay tiro aan yarayn, wayna wada shaqeeyaan. Qolo walba waxay meel walba, meel walba, goob walbana waxaa jooga gabdho boliis ah oo ka shaqeeya oo shaqadoodana ay si aada iyo aada u socoto. Booliisku waxa waaye hay-adda ilaalisa xuquuqa aadanaha, amniga, daryeelka dadka waayeelada ah, ninka tuugga ah ama dadka kaleeto, mataqaanaa, dadka ka difaaca waaye intii la doonaba.
Waxaad nooga warbixisaa ugu horeyn goorma ayaad kusoo biirtay ciidanka booliiska Soomaaliyeed?
71-ka ayaan ciidanka booliiska kusoo biiray. Waxaana ka bilaabay dable ayaan ciidanka galay, leyli sarkaala iigu xigay, dugsiga saraan ka baxay. Saasaa marka ilaa ay darajada maanta aan joogo aan ku gaaray.
Maasha Allah. Taliya, waxaa tahay taliyaha haweenka booliiska Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidanka, taliyaha gabdhaha booliiska Soomaaliyeed ayaan ahay, oo ilaa iyo Raas Kambooni iyo Raas Caseyr inta ka dhexda ayaan taliyo oga ahay. Waxaana ahay oo kaleeto hogaanka, taliyaha hogaanka xiriirka booliiska iyo bulshadana waan ahay.
Aad iyo aad. Waxaa soo badanaya haweenka doonaya inay noqdaan boolis. Arrintaas maxaa sababaya isleedahay?
Waxaa sababayo magaalada marka hore dadka iska dad oo iska yaray ahayd magaalada Xamar, dadkeeduna wuu yaraa, laakiin hadda tiradii oo badatay, sharcigii oon la aqoonin, saa daraaddeed ciidanka booliiska waxaa diyaar u ah in ay baraan, wax baraan, wax u qabtaan gabdhaha Soomaaliyeed intii tabartood iyo karaankooda.
Haweenka ciidanka noqonaya ma ka qayb qaadan karaan goobaha dagaalka oo ma tegi karaan?
Waa laga qayb qaadanaya. Maalinka adiga ciidanka lagu qoro waxaa diyaar u tahay, waxaa lagu barayaa tababarka aad gelaysid. Ninka raggaa xabadda meeshuu ka rida, adna waad ka ride. Tababar waa la wada qaataa, isku halaa la yahay, waxba isma dhaamaan ragga iyo haweenka. Dagaalkana waa ka wada qaybgalayaan.
Haweenka ciidanka ma la siiyaa tababaro ku filan oo ay uga qayb galayaan dagaalada?
Waa la siiyaa, wayna qaataan. Qofaanan tababar soo qaadanna ciidanka kama mid noqon karo, mana loo ogola.
Haweenka ciidanka ma helaan xuquuqaadkooda ama mushaarkii ay ku shaqaynayeen?
Waa la siiyaa, weliba hay-adahay la shaqeeyaan si gaara ayaa ma aragtaa ayaga loo ogyahay oo u gaar ah. Maxaa jira dhe, wasaaradahay la shaqeeyaan, Shaqaalahooda waxay la shaqeeyaan hay'adaha, waxay la shaqeeyaan saldhigyaday joogaan, xuquuqdooda iyo in la jirtaba way helaan.
Waxaa soo dhow 20-ka Diseembar oo ah maalinta booliska. Maalintan oo kale maxay idinkaga dhigan tahay adinka?
Booliiskan ka mid nahay dumar ahaan, maalin booliiska ayaa nahay. Waa maalinkii aan dhalanay, waa maalinkii maalin taariikhi ah waaye, waa maalin annaga nooga gedisan maalmaha kale. 20-ka Disembar waa maalinta keliya oo aan annagu inaan dhalanay oo xuquuqdeenna ay bannaanka u soo baxday la aqoonsan yahay waay. Waxaan kuu sheegayaa laba saddex hormood ayaa ka qaybgelayso maxaa lahaayee dabaaldegga. Saddexdaas hormoodna waxay ka kooban yihiin horin horin anaga u naqaanaa shaqada. Saddex hormood oo ka kooban 300 iyo wax la jiro waayo.
Saddexda waa ka wada qayb qaadanaysa.
Waa ka wada qayb qaadanayna. Urur baa la yidhaahdaa ururkaasi, waxaana meeshaas ayay dabaaldegga uga qayb galayaan. Haddii aad rabtaana ku soo dhowaada, soo arka.
Sidee ugu dabaal?
Waa la gaardinayaa, heesaa looga qayb galaa, waxyaabo badan. Fardaha kolleyba hadda fardaha ma jiraan, laakiin fardaan uga qayb galaynay, mootooyinaan uga qayb galaynay, wax walba ayaan uga qayb galaa.
Aad iyo aad. Marka laga soo tago howlaha ciidanka, xilliyada fursadda aad leedahay maxaa qabataa adiga? Marka laga soo tago howlaha ciidanka oo kaleeto, xilliyada aad fursadda leedahay maxaad qabataa?
Waxaan qabtaa xilliyada aan fasaxa ahay, gurigayga hooyaan ahay, gurigayga maamulkiisa ayaan qabsadaa. Markii shaqadana shaqadaan qabtaa, markii fursad yar aan haystano guriga ayaan maamulkiisa hayaa.
Aad iyo aad. Adigoo hogaamiyaha haweenka Booliska Soomaaliyeed, haweenka booliska ah waqti noocee ayay u helaan saygooda?
Badanaa annaga ee shaqada haddii habeenkii aadan waardiyaa lahayn, gurigaaga ayaad joogtaa oo wax ka qabanaysaa.
Aad iyo aad.
Markii waardiya aad leedahayna haddee maalinkaas raggaasaa ka mid tah.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Amuuraha Haweenka oo aad kala socotaan TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka qaybihiisii dhexe ayaan isla soo gaarnay iminka. Maamo, haddii aan sii wadano su'aalaheena, adigoo hogaamiyaha haweenka Booliiska Soomaaliyeed, haweenka oo booliiska ah waqti noocee ayay u helaan saygooda?
Markii aysan shaqo lahayn, iyadu waxay gurigeeda ayay maamulkiisa isku diyaarisaa.
Aad iyo aad.
Mar waxaa jirta oo ay shaqo leeyihiin oy raacaan ciidanka batuulyada galaya ama gaafmeerka ayay raacayaan. Qofkii markaas habeenkaas gaafmeerka leh gurigiisa waxba kama ogo, danihiisa shaqadii danihii shaqadaa loo watay.
Sax.
Markii kaleeto oo aysan shaqo lahayna, gurigeeda ayay maamulkiisa leedahay, way joogtaa.
Aad iyo aad.
Shaqaduna waxa waaye gaafmeerkana waxaa geliya oo ay batuulyo u galaan ama ay saldhigyada u joogaan.
Aad.
Haddii qof la soo xiro oo haweena, saldhigga wuxuu u baahan yahay baaris.
Sax.
Raggu waa qalad inay naag baaraan. Markii gaafmeer uu jiro, waxaa la soo qaban karaa qof ayaa la soo qabanayaa, naa haweenay noqonay, haween bay noqon kartaa. Haweenka ragga ma baari karaan.
Sax.
Waxaa waajiba inay gabadhu raacdo gaafmeerka ama batuulyada.
Haa.
Batuulya ayaa la dhahaa ama gaafmeer.
Sax.
Way raacaysaa, waa la soo ogaanaysaa. Waaga markuu baryo taasi waa ka dega, tu kalaa raacayso.
Aad iyo aad.
Marka shaqadu waa saas, waa isdaba joog.
Waa waqtiyo isugu bedbedelaan.
Haa,
Qofkii habeen shaqeeya marka subaxdii nasanaya.
waa shaqa wuu nasanayaa, gurigiisuu aadayaa xilligaas.
Aad iyo aad.
Qof 24 saac shaqaynaya ma jiro. Waxaa waa 12 saac maqribkay gale, salaaday ka baxe, salaada qof kalaa galayo, maqribkuu ka baxaya. Shaqadu saas waaye.
Aad iyo aad. Adi ahaantaada maxaa ka mid ah waxyaabaha aad xiiseyso ama hobbigaaga ah?
Aniga hadda qof weynaan ahay, waxaan xiiseeyo ma jiraan, laakiin waxaan jeclahaa 24-ka saac inaan xafiiska joogo, wixii soo kordho shaqadayda oo aan ma taqaannaa xafiiskaas wixii ku soo kordho iyo shaqadiisa aan qabsado.
Aad iyo aad. Shaqadaada.
Meelaha kaleetana maba tagaba aniga.
Aad iyo aad. Waxaad tahay maamo da' ah, haddana shaqadii booliska ayaad ku guda jirtaa oo runtii iska leh dhibaatadeeda, oo shaqadii haweenku waxaa la dhahaa inta badan shaqooyinkooda si aad uma gutaan aa la dhahaa. Maxaa ka jira arrintaas?
Taase waa war aanan jirin, sababtoo ah qofka markuu imaanayo booliiska lama soo qasbin, asaga ayaa soo doontay.
Aad iyo aad. Aad iyo
Qofna maantay shaqada isaga shaqada uu mataqaanaaye danaynayo ama uu haminayo lagama yaabo inuu ma taqaannaa sigsaago ama uusan shaqadiisii qabsan.
aad.
Waa la shaqeeyaa, cid shaqadiisa gabar shaqadeeda ka maqan oo laga waayaa maba jiraan. Waxay ka shaqeeyaan isgaarsiinta, waxay ka shaqeeyaan caafimaadka, waxay ka shaqeeyaan taraafiko, waxay ka shaqeeyaan saldhigyada, yaa waxay ka shaqeeyaan arrimaha bulshada.
Aad iyo aad.
Meel walba ayagaa ka shaqeeya. Qof maanta shaqadiisa u goynayana maba jiraba.
Aad iyo aad.
Sabab cid soo qasabta ma laha. Ayagaa yimaadeen, volunteer ay ku yimaadeen, shaqadoodana diyaaray u yihiin.
Aad iyo aad. Maama, waxaa ku guda jirtaa shaqadii booliska oo runtii shaqo runtii intaanoo sano aa ku soo guda jirtay ah. Sidee bay dadku ku arkaan?
Anigu dadka hadda ma sheegi karaayo, laakiin waxaan kuu ogahay shaqada anigoo ciidankan ka hadli karaa. Ciidanka garabkoodaan taaganahay, ragga ayaan wax la qaybsanaa, mana ka gaabino. Wax allaale wixii la iiga baahdo diyaaraan la ahay. Dadka hadda qofkii hadlaya isagay u taallaa, laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa shaqadayda waa ka adkahay. Mana malaynayo ilaa aan ka dhintay meeshaasaan joogaya. Maxaa jira dheh, waa u bartay meeshaan ka dhul bartay waayo.
Shaqadaana wax badan aa ku guda jirtaa oo
Haa, wax badanaan ku guda jiray, meelo badanaan ka soo shaqeeyey, howlo badanaan soo qabtay. Haddana taliyo hoggaanaan ahay.
Aad iyo aad.
Waa heerkii ugu dambeeyey oo wax laga qabto ama qof uu ka shaqeeyo ayaan taaganahay.
Aad iyo aad. Waxaa jirto haweenka oo booliska ah iyo ragga booliska, sidee bay iskula shaqeeyaan?
Rag haween iyo rag ma kala lihin. Shaqada hal meelaan uga wada jaan qaadnaa annaga.
Waa isku sax.
Waayo habeenkii waardiyaha markii la wada qabanayo, aniga naagaan ahay lama yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Sidii rag camal ayaad u shaqaynaysaa. Maahana wax gaara ma jiraan.
Fikraddii ragga ee baalkii dumar inay ahayd meelaha soo dhiganaysa.
Haa, raggaas surweelka iyo shaatiga unbaan ku kala gedisanayo oo goonaan qaadanaa, laakiin aan ku asturanahay.
Sax. Oo haa, xoogaa astur. Aad iyo aad.
Laakiin ciidamada hadda xoogga dalka oo kaleeto ama militariga gabdhahooda saraawiilay wataan, balse annaga goonaan qaadanaa.
Maasha Allah, waa qayb ka mid ah asturka loo baahan yahay.
Haa, saasaan ku shaqaynaa. Raggana waxba nama dheera, meeshay tagaanaan tagnaa, waxay qabtaanaan qabanaa. Waa kaa.
Aad iyo aad. Ma ku qanacsan tahay hawshan aad bulshada Soomaaliyeed u hayso?
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaa ugu qanacsanahay, sababtoo ah maamul xafiiseed ayaan aqaanaa, waxaana ku shaqeeyaa maamul xafiiseed. Ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka horena waan ku shaqey jiray, haddana weli waan ku shaqeeyaa.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, haweenka Soomaaliyeed hadday ahaan lahaayeen kuwa booliska iyo hadday ahaan lahaayeen kuwa caadiga, maxaad baaqo u diraysaa?
Waxaan baaqa u dirayaa horta gabadha booliiska oo booliiska Soomaaliyeeda de waa qof waajibaadkii laga rabay waddanka haysa.
Aad iyo aad.
Kuwa kaleetana haddaysan booliiska xataa rabin, waxaan codsanaynaa ama aan weydiisanaynaa in ay nala shaqeeyaan, sababtoo ah wax walbaa dhaca, wax walbaa yimaada. Waxaa nasiib wanaaga gabar maanta isqarxisay ma jirto.
Maasha
Gabar maanta ma taqaannaa ee ayadoo oo nimanka ka dhiga Ka dagaalamaysa dhinacooda oo Al-Shabaabka ma arag. Waa hooyo, waa abbaayo, waa maxaa lalahay gabar yar oo la dhalay inta ka dhexle. Aadaynu ugu mahadsan yihiin. Annaguna waxaan rajaynaynaa inay wax nala qabtaan oo wixii dhibaataah ay arkaan nala socodsiiyaan, isla shaqayntooda inay noo wanaagsanaato.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Amuuraha Haweenka oo aad kala socoteen TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka maanta waxaa igala qayb qaatay Faadumo Xasan Maxamed oo ah gaashaanla sare oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waan kaaga mahad celinayaa.
Waa mahadsantahay.
Markay intaa habaysay, hagaajisoy dhammaysay, markay intaa habaysay, hagaajisoy dhammaysay, dalka horumarkiisa miyaysan ugu horeyn haweenka, haweenka Soomaali, haweenka Soomaali, haweenka.